Ninkii marka inta ibtiladaasu ku dhacday buu cir iyo dhul meeluu istaagay inta waayey ayuu markii ugu dambeysay wuxuu noqday nin aan miskaxaan fayoobeen, waana wuxuu isagu gacantiisa ku geystay ogow. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamay akhyaarta qiimaha iga mudan meel kastoo adduunka ay ka joogtaan, si walba maqal iyo muuqaygu idiin soo gaarayo. Oo walaalkiin Cabdulaahi Macal Xuseen oo aa ka wada socotaan channelkan Naruura Channel. Waan filayaa in badan oo idinka mid inaad dhagaha u taagayseen halkii ay ku dambeysay qisadii runtii marna layaabka ahayd, marna dulinimada ahayd. Haddaba intii la socotay ee horey ila socotay waa ay la socdaan, inta aanan la socon oo hadeertaan ama muuqaalkan ugu horeeyana insha Allahu tacaala dib bay ugu laabanayaan. Laba muuqaal oo kuwan kan ka horeeyey ayay kasoo daawanayaan qisada qeybteedii koobaad iyo labaad. Tanna waa tii saddexaad. Qisada qeybteedii labaad waxaa inoogu joogtay wiilkii oo cirka iyo dhulkuba ay ku soo yaraadeen, isla markaasina go-aan ku gaaray inuu u tago gabadhii uu bilaa micnada ku furay waalidkeeda, hooyadeeda iyo aabaheeda, inta uu tago jilbahooda uu kusoo ooyo. Halkaabay inoo maraysay. Marka halkaa markay sheekadu joogtay oo wiilkii uu u tegay, maxay ahayd oo gabadha waalidkeeda markii uu u tegay oo uu yidhi, adinka ayaa maanta wakiil iga ah, qalad baa idinka galay, waan fududaaday, balaaya iqaaday, waxay qaaday waan garan waayey, caruurteydii iyo xaaskaygii waan jecelahay, aabbow iyo hooyo jilbihiinaan haystaaye, banaanka ha ii saarina, idinkaan idin ahay, ama iqaata ama itoora, adinka idin jirta. Odaygii waa xanaaqay markuu wiilka horta arkay, aad buu u xanaaqay. Markii horena dee runtii inuu xanaaqana xaq buu u leeyahay odayga gabadha aabaheeda. Markaasaa odayga wuxuu ugu jawaabay, waayahaye, gabar tol baa la siiyaa, tol baana fura. Adiga gabadhana tol baan siinay, adaana furaye, tolkii ii kaa keeni lahaa adiga oo iga kaa maslaxi lahaa, ilaan hal qof oo keligii ordayo hadhow aniga xeer baa i qabanaya. Haddii intaan haddana haye ku dhaho gabadhii aan kaaga ergeeyo, haddana aad qalad kala samayso, dadka tolkayga, aniga laftirkayga tol baan ka dhashay, tolkaygu waxay dhahayaan markaad saa sameynaysay yaad kala tashataa lay dhahaya, arrin baa ii taale, intaad baxdo orod adiga qaraabadaada iyo tolkaaga u yeero. Wiilkii waayihuu yidhi, wuu baxay, iyo u tagaa marka aabbihii isaga dhalay iyo hooyadii isaga dhashay iyo walaaladii isaga la dhashay, ehel iyo qaraabo dadkii ugu xigay. Markii gabadhan uu furayay cidna umaan u sheegin. Marka wejiga dadka kale ugu tegayo waa wejigee. Marka wiilkii adigu waa soo baxay, gurigiisuu isaga soo laabtay, qolkii iskaabulada uu ku ahaa. Maalin ama laba beri kadib ninkan odayaal buu raadsaday, odayaal isaga qaraabadiisa ah ayuu raadsaday oo isku dhex tuuro ooyey. Wuxuu yidhi, warniyo dhibkaasaa igu dhacay, arrintaasaan geystay, falkaasaa igu dhacay, balaayadaasaa i qaaday, shaydaan iyo jinijaan waxa loo ogeen baa meel bohola iga tuuray. War gabadhii xaaska ahayd baan furay, si qalada baan furiinka iiga dhacay, aabbaheed baan u tegey, arrintaaba igu soo xojiyey, adinkaa tolkayga cid kale ma haystiye, aabbahayna erge iga noqda, reerkiina iigu laabto oo war reerkayga ii soo celiye. Ninku nin xoogaha dee isma aanu dhiibin asaguna weli mogta. Gabadhii haddii la saro dhig ka imaan maayo, kaligeed bay meel ku qufulanta iyadii carruurteedii. Markii ay maqashay iyadiina, macnaha waxa waaye ninkii odayga ahaa calacalkiisa baxaya oo inuu kugu soo laabtuu rabaayo. Sheekadaa markay maqashay, waa iska taqaanaa dumar oo Soomaali, waxay tirahdaa waxay dooni bay diidi oo dabamar dumar baa leh. Macnaha ayadiina geed kale ay sii saarto, waxay tiri, ah, ima soo gala ninkan. Sheekadii qurtub sidii. Marka arrintu halkaa markay marayso, odayaashii markii uu sheegtay, odayaashii way baxeen, waxay u tageen gabadhii aabaheed. Waxaa la yidhi, niyow maanta geed ayaan kuu soo fadhiisanay, qaladkanaga waa qaadanay, qof noo qabsooma noqo, haddii berri aan qaldanno si aan noo qabato. Ereygaas waa erey meel adag taabanaya mogta. Odaygii marka wuxuu yidhi, bal waayahay, isukaayo keena, oo ballan baa dib loogu dhigtay. Gabadhii arrintan ka dambeysay ee furiinkan iyo dabandaabiyadan iyo ninkan in lug iyo gacan laga gooyo ka dambeysayna hawsheedii baa iska wadataayo, telefonkii waddanka Yurub ahaay iyo qabanqaabadii arooskeedii iyo soo doonitaankeedii iyo xafladdii ayaaba la isu diyaarinaya. Abaaheeleydii deriskan ahayd ee ninkani uu furay, gabadhan kala furtay, wiilkii gabadha iyo gabadhan la furayba deris bay ahaayeen mogta. Ti marka xaggay u wareeg tagtay oo waxay maqashay gabadhan in lasoo doontay oo macnaha halkaana isaga aadaaba sheeke iyo waxa waaye qaraaxo iyo ninka kusoo doonta ma Yurub buu ka imaanayaa iyo hadiyadaha kuu keenay iyo waaba laga sheekeysanayaaba, kama qasna. Tanna xogta dhan waa la socotaa. Adigu marka dambe odaygii gabadha dhalay isaguna familigiisii buu u tagay, dadkii qaraabada ahaayeen, arrintii dhacday buu u sheegay. Markaasaa odaygii waxaa lagula taliyey, warheedheh.
Gabari waa hilib geed saaran. Dee haddiiba markii hore lagaa dhaqanayo, guri ay kaa deganeed, haddana owlaad Ilaahay siiyey, haddana ninkii uu leeyahay qaladkayga waa qirtay, gabadhii ha laigu celiyo. Bal dee wadaadihii wax inta la raadiyo qaabkii gabadhii loogu celin lahaa, lambar adagna loogu xiri lahaa, si mar dambe uusan qaladkaas oo kale ugu laaban. Ninkan wuxuubay ka taagan tahayba mar uun war sariirtaydii hal mar igu celiye, anaan banaag wax kale liiga maqli doonina, hal mar sariirtaydii igu celiye. Hawshii okay baa la yidhi. Odaygiina warkii odayaashiisa waa qaatay. Maalin maalmaha ka mid ah marka waxaa soo wada baxay wiilkii odaygii gabadha dhalay iyo laba oday oo ka socday, maxay ahayd oo wiilka xaggiisa. Way soo wada raaceen. Gabadhii baa loo yimid. Marka albaabka gabadha markay furtay oo ay aragtay odayaashan, ninkiina daba taagan yahay, baa waxay tiri: "Aabba, warkayga maqlaysaan? Allihiin alle ma yahay? Diin Nebi Muxamed ma haysataan? Ninkaas albaabkayga yuusan ka soo gelin. Aabba, waan kuu duceynaynaa, noo ogolow. Ninkaas albaabkayga hadduu ka soo galo, dhibka dhaco mas'uuliyaddeeda adinkaa qaadaya," tiri. Si walbaa loola hadlay gabadhii, albaabkay taagantahay, kal meeshaanay haysataaba, albaabkii taagantahay. Si walbaa la yeelay, kor baa loola hadlay, hoos baa loola hadlay. Waxay tiri: "Ninkaa ima soo galo, ima soo galo." Odayaashii marka albaabka ayaa laga soo celiyey. Odaygii gabadha dhalay besaa soo haray. Wuxuu yidhi: "Dee warnimayho, qallaasihii buuq umaanan imane, bal inta aan hawsha soo dejinaya anaa gabadha la hadlaye, idinku iska laabta oo iska tegay." Waayahay dheheen odayaashii iyo wiilkiiba, albaabkay ka soo laabteen. Gabadhii odaygu aabaheed buu usoo galay. Aabihii baa la hadlay. Wuxuu yidhi: "Aabbo, waalidkaagaan ahay, qaladkan waa dhacaa. Anigaba hooyada dhowr dhowr mar baan qaladka noocaas oo kale ka galay. Odayaal baan u hoyday, odayaashii baa isoo gelbiyey, guriga i keenay. Hooyada waa laiga maslaxay, adigana tii un baa ku haysa. Maxay ahayto, ninkan waa qaldama." Adu gabadhii waa la maslaxeeyey, xaggii xagga laga maray. Waxaa la yidhi: "Sabeen xir baa lagu siinaya, waa lagu raali gelinaya, aabbow, waxa weeye duco naga qaado." Gabadhi waxay tiri: "Ninka intuu iisoo laaban lahaa, habaarkan ka xiga." Qalbigeeda dee ma ogin inay ninkii jeceshahay in kale moogto, laakiin xaaladdu say u dhacday baan rabnaa inaan sheegno. Gabadhii waxay tiri: "Ninkaasu intuu iisoo laaban lahaa, habaar baan ka xiga." Odaygii qiri qir. Arrintii marka bil bay qaadatay. Bil inta la isdaba wareegaya, ima soo maray, ima soo galay iyo habaar iyo duca middaa, si kastaa la yeelay gabadhii. Xitaa waxaa u yimid sodogeed iyo maxay ahayd sodohdeed, kulli si walba, walaaladii, dumaashiyaasheed, si kastaa la yeelay. Waxay tiri: "Ninkan ima soo galo." Bil bay arrintii qaadatay. Marka inta bishii lagu jiray, gabadhii hawshan ka dambeysay ee reerkan kala tuurtay, iyadana qabaanqaabadii kale aa halkan ka socoto. Gabadhii waa la meheriyey. Ninkii si sharaf leh ila markii horeba usoo doontay. Gabadhii waa la meheriyey. Ninkii oo xagga jira Yurubta, faamiligii halkan, hawshii baa la kala tuuray. Markaasaa wuxuu maqlay heblaayadii nin Yurub jira oo ina hebel hebela oo isaguna yaqaan ayaa gabadhii mogta lagu meheriya. Hurdo la'aan baa kusii dhacday. Bog, gabadhii raadiyey, wuu wacay. Markuu wacay wuxuu yidhi: "Walaalay, lug baa iga goosay, laan baa iga goosay, suxun baa ii gashay, qoyskaygaa iga dumisay, si dagaal waan ku fashilayaa in adiga qoyskayga dumisay waan sheegayaa, intaan ka baxayaa handadaad meeshaana." Waxay tiri: "Ama sheeg ama daah, aniga waxaan ahay ti marwo nin uu qabo. Intaas yar aan kula hadlayo waxay igu tahay," tiri, "dembi soo waxaa garata maha. Walaalow, lambaradayda ii nabadgelay." "Maya, qoyskayga ana iga dumisay, adigana waa aqal gelaysaa, nin baa ku mehersaday, saan waaye, baashaal bay kaaga caddahay, muruga ma seexdo." "Murugada adaa sababay," tiri, "adaa seexan waaye. Murugada ani ma i haysaa? Anoo deriskaaga oo gabar walaasha oo Soomaaliyeeda baa," waxay tiri, "intaasoo bilood been iguma welinaysa oo aa been ii sheegaysa. Markaan ku arkayna inaan kaa aargoosto waan ku qasbanay," tiri. "Teeda kale, caqli xumadaada, gabar adiga aa qabtid oo caruur ku dhashay soo fur intaan ku intaa digdhaad maa iska soo furay? Caqligaaga," waxay tiri, "niyo ha shaqeeyo, telefonkaygana nabadgeliy." Muxuu sameynaa marka ninkii? Siduu telefonku nabadgeliyey, gabadhii arrinteeda dib la isugu soo laabtay, uu horey u furay. Geed gaaban iyo mid dheer baa inta loo fariistay baa waxay tiri: "Haddaa u baahan tihiin caruurtiina, wa kuwaasaa e qaata. Ninkaasu intuu isoo geli lahaa, waxaan ka xigaa aniga oo nool in la iduugo, god aan galo." Ninkii marka talaa ku caddaatay, si walbaa la sameeyey, culimadii baa loo tegey. Culimaduna waxay yidhaahdeen: "Dee gabadhu hadday ogoleen ninkan asagu sooma furin haa."
Dee soo laabadkan ninku uu soo ceshanaya gabadhiisa waa inay raalli ka tahay. Hadday diidda lama qasbi karo. Nin gabadha waa madax banaanta, cuddada besee dhamaysane, cuddada laftirkeeda mar laisu soo laabanaayo rajactu iskama dhigi kara. De waa inay iyada ogolaansho laga haystaa. Sheekadii sidii baa lagu kala tuuray. Ninkii odayga ahaa ee gabadhii sidaa ku furay, waxa weeyaan xaaladiisii waxay gaartay xaalad adag. Waa xanuunsaday ninkii, waa jiraday maskaxiyan, qalbiyan. Ninkii stress baa ku dhacay, cisbitaal baa la geeyey, wuu wareeray. Magaaladii baa ka hor timid, halkii uu ka shaqayn jiray shaqadii uu iska daayey. Asagii dhan baa muunduu ku soo aruuray, sariirtuu isugu yimid, xaafadii deganaa buu ka guuray, walwal iyo walbahaar buu ka bixi waayey. Go'aanna wuxuu yidhi, waxaan ku gaaray buu yidhi, ama gabadha xaaskayga in la ii soo celiyo ama guur oo dhanba inaan ka soomo oo dib dambe aana naagba u guursan. Gabadhiina waxay tiri, ninkaasu intuu i guursan lahaa oo dib iigu soo laaban lahaa, aniga oo nool in god la ii geliyo ayaan ka xigaa. Gabadhii kalena la guursay, isagiina meesha cidlada ah ayuu heehaabayaayo, hadba meel uu istaagaa, saasuu usoo qoonasaaday ama la guursaday. Stresskaasaa ninkii ku dhacay, problemkaasaa kusoo hoyday. Marka qisadan, walaalayaal, waxaanu ka fahmaynaa oo aan ka qaadan karnaa cashar ahaan waxyaalaha la yidhahdo fudeedku in wax badan uu haleynayo, deganaantu ay wax shay muhiim ay tahay. Sheekadan ragga qaarkood ay wadaan ee plan A-ga iyo B-guna ay tahay wax aada looga wanaagsan yahay oo la doonaya in laga fiirsado. War gabadhan xaaskaaga ah ee Ilaahay subxaanahu watacaala kuu sahlay ee gabadha Soomaaliyeeda eeg, waxaa lagu leeyahay gabadhaas dhib ma aysan u geysan jirin, xitaa waxba ma aysan weydiisan jirin, dhibaato kuma uusan qabin weligeed intii uu qabay gabadhaas. Adigu muddo 4 sano miya meelahaasay isqabeen, laba cunug isu dhalay, midna 3 sana jirto, midna sanad iyo bar. Weligood gartooda looma fadhiisan, because waxbaba iskumaanay qaban jirin. Reerkiisuu biilan jiray, subaxii shuquu aadi jiray, waana soo laaban jiray. Marka damcii baa ka tambatay oo wuxuu is yiri, bal amaad sheekadan ballaarisaa. Ballaarsigii marka wuxuu ku noqday arrin kale. War gabadhan marka waa damci kartaa qof oo damaca wax jiro oo qofku wax iska kankeenaya ma ahan, waa wax ku abuuran. Laakiin damacaaga aad wax damacday, plan A iyo B ha ka dhigin gabadha xaaskaaga. A ku tijaabi oo waan kula guursanaya, hadday ku diidana B intaa ku tijaabisa xaaskaaga fur. Arrintaas arrin sahlan ma aha, waayo gabadhan waxay ku dhashay awlaad. Waxa la yidhahdaa nafsi baa jira, nafsi. Nafsiguna sidiisaba ma soo daaho, ma soo daaho, wuu soo degdegaa. Waayo waxaan waa cuquubo. Gabadh Soomaaliyeed oo faamiligoodii iyo reerkoodii kaa soo xulatay adiga oo meel kula soo degto oo wehel ku noqotay, teeda kale Ilaahayna subxaana watacaala kugu irsaaqay owlaad, family meel degan oo lagu soo hiranayo oo reer hebel baa maanta meeshaa degan lagu dhahayo, in aad gabar aad shukaansatay amarkii ay ku siisay awgeed aad qoyskaaga u burburiso, arrin sahlan ma aha. Soo marka arrintaas oo kale waa arrimo fudeed ah. Dad waxaa jiro intay weliba fureen, markay dumarkii fureen tii kalena ay guursadeen, midii kale markay guursadeena tii anfici weyday tiina furay, tii kalena uuna usoo laabtay ay ku adkaatay oo ay diideen. Soo marka haddiiba gabadha xaaskaaga ay duruufta kugu kalifaysa inaad kusoo laabato, markii horeba ha furin, heese gabadha xaaskaaga ah. Haddii damac uu ku galo oo aad jecesha inaad mid kale guursato, haddii ay kula ogolaatana wakac, haddii kalena de waxa weye odayaal baa jire, hala qanciyo. Sida macnaha waxaa la rabaa, maogtahay, si macnaha ilkana wax ku goostaan, carabna uu ku badbaado. Laakiin gabar baan guursanaya waa miro geed saaran waay, kuwana guntigaagay kuugu jiraan, adaa haysto. Waayo gabar xaaskaaga aa qabtay, guriga kuu degan, carruur ku hayso, oo saaka aa ka quraacatay, maanta aa ka aqadaysa, caaw aa ka cashanayso, iyo gabar inaad guursan doontaba aan la hubin oo shukaansi aad ku jirtaan, orodoo xaaskaaga soo furin aa kusoo furto, wax sahlan ma aha. Marka arrintaasoo kale waxaan ka baranaynaa nafsigu inuu yahay shay aan soo daahin, isla markaasina ka fiirsasho la-aantu waxyaalo badan laga dheefo. Ragoo marka arrintaa ka taxadara, dumaroo adinkuna tura oo insha Allahu tacala wixii qalad oo dhaca qalad kale ha ku sixine, waxa weeyaan wanaag ku bedela. Ilahi subxana wa tacaala wuxuu leeyahay: wajazaau sayi'atin sayi'atun mithluha faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah. Taana ha la ogaado biidn illahi alkariim. Aad baa u mahadsantihiin. Qisadii marka halkaasay kusoo dhammaatay oo kusoo gabagabowday. Ninkii odaygahaa heehaabkaasaa ku dhacay. Gabadhii reerka kala furtayna guur bay gashay aqal. Tii uu furay markuu usoo laabo magayna way diiday. Isagina wuxuu yidhi, naagoo dambe haddaan xaaskaygii hore la iisoo celinin, naagoo dambe waan ka caaganahay. Halkaasuu stress, madax xanuun, shaqa la-aan iyo bagamundo ay ku dhacdo. Halkaas ayuu caaqibadiisii ay ku dambeysay.
Aad baana uga xumahay dhibka wiilkaa soo gaaray, inkastoo gacmihiisa uu ku raadsaday, haddana wixii qoran lama celin karo. Walaalayaal, marka qisadii qaybta saddexaad halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waan idinku dheereeyey inaan intaasoo dhan idinku dheereey, waqti idinka qaata ma aan jecleen. Intaan qisadan teeda kale dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegaya sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.